Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube iyo Facebook baan ku leenahay, maalin baa nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa maanta xaaladii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood. Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo xadgudubtay dhulkaas Somaliland kadib markii xildhibaano fara badan ay usoo dirtay, isagoo sheegay in tallaabo sharci ay ka qaadi doonaan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa isla Somaliland oo sheegtay bayaan ay soo saartay in Cabdimadoobe iyo ururka Al-Shabaab oo markaas iswato ay ku sugan yihiin deegaanada SSC ayna doonayaan inay ka xoreeyaan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa ciidamada Somaliland oo isku soo aruurinaya deegaanka maxaa la yiraahdaa Og SSC Khaatumo, deegaano hor la qabsatay isla markaana la wareegtay deegaanada Jidbaale iyo Lafweyn oo gobolka Sool, taasoo ka dhigan in dagaalku uu mar dhow soo carfay. Xaaladihii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliyana warka qaybtiisa dambe ayaan kusoo diri doonaa. Waxaa barnaamijkii igula sugan Captain Serious oo ah saaxiibkay inta badan ila falanqeeya xaaladaha koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland intaba. Captain Serious, soo dhawow. Marka hore waxaan marka labaadna aan geli doonaa Somaliland waxay sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo xadgudubtay deegaanada Somaliland, sida ay leeyihiin ay kusoo xadgudubtay dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo ula jeeda xildhibaanada yimiday meesha la Laascaanood inay qalad ahayd. Teeda kale waxay sheegeen Cabdimadoobe iyo argagixiso inay ku sugan yihiin, argagixiso Cabdimadoobe hogaaminaya inay gobolka Sool ku sugan yihiin ayna ka sifeyn doonaan. Arrintaasi marka maxay ka dhigan tahay?
Somaliland iyadu waxay u aragtaa xadgudub dowladda federaalka Soomaaliya, waxay u aragtaa sharci, qodob sharci ay u aragtaa, waayo dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda waxaa loo dhaariyay inay ilaaliyaan midnimada ummadda Soomaaliya, midnimada dhuleed iyo midnimada dadeedba. Marka labadiiba way ilaalinaysaa dowladdu, saasay isku aragtaa. Halka Somaliland uu yahay waxa weeye maamul gooni goosada oo Soomaalinimada ka fallaagoobay oo u arka waxa weeye xildhibaanada midnimada Soomaaliya lagu ilaalinayo ee magaalada Laascaanood yimid ayuu u arkaa muxuu ahaaye xadgudub. Marka dhanka dowladda federaalka xadgudubka ma aha, haddii ay xagga waxa weeye maamulka Muuse Biixi xadgudub ka tahay. Intaa waxaan uga baxayaa baaqi wasaaradda warfaafinta Somaliland ay soo saartay ay ku eedeynayeen wafdida ka timid magaalada Muqdisho ee magaalada Laascaanood timid ay ku eedeynayeen. Waxaan u galayaa arrintan ah Muuse uu ku sheegay Cabdimadoobe inuu urur Al-Shabaab hogaamiyo, Al-Shabaab ay ku sugan tahay ee SSC. Arrintaasi waa been. Cabdimadoobe waa la ogyahay, waxa weeye weligii nin Shabaab noqday ma aha, nin Al-Shabaab weligii noqday ma aha, waa nin halgamaa oo waxa weeye deegaankiisa u halgamaya, midnimada Soomaaliya ilaalinayana weeye. Marka Al-Shabaab haddii ay jiraan oo ay meel ay joogaan, Hargeysa ayay wada buuxaan. Waxaan ognahay ururada Al-Shabaab nimanka guddoomiyaasha ka ah, madaxda ka ah, giddi waxay kasoo wada jeedaan Somaliland bay kasoo wada jeedaan, weliba beesha dhexe ayay kasoo jeedaan. Marka arrintaasi waxa weeye muxuu ahaa ilintii xaaska, waa arrin yacni eed iyagu ay leeyihiin ayuu dad kale Muuse Biixi u saarinayaa.
Waa la yaab Muuse Biixi Cabdi inuu ku sheego huwanta nimanka la yiraahdo oo kala jeedo nimanka la yiraahdo Somaliland, dadka kasoo horjeedo dowladda federaalk Soomaaliya, nimanka la yiraahdo Puntland, SSC Khaatumo, kulli inuu ugu sheego waa huwan. Teeda kale wuxuu sheegay waa Al-Shabaab. Cabdimadoobe iyo meel Fuad Shangola ku sugan Somaliland waa arrin la yaab leh. Arrintaas oo dhan marka wuxuu leeyahay gobolka Sool waxaa lagu sifeynaa muddo kooban dhalinyaro aad u fara badan ilaa 3000 gaarayso aad u yaryar oo markaas dagaalkii howlgalka aan ku fiicnayn ayuu keenay deegaanada maxaa la yiraahdaa Og iyo Caynaba. Taasi marka ma ka dhigan tahay in Muuse uu rabo in ilmaha Soomaaliyeed la laayo kaliya uusan danna ka lahayn mustaqbalka iyo jiritaanka Soomaaliya, inuusan wax dan ka lahayn oo ilmaha saxaabada ku shubo dabkana u geliyo? Ma kula tahay inuu arrintaas ugu dan leeyahay?
Horta intaana caruurta yaryar ee iskooleyda uu soo ururiyay intaana u gelin, waxaan u gelaya arrinta huwanta. Muuse Biixi arrintan uu ku sheegay ciidamada SSC ku sugan inay huwan yihiin, hadalkaasi waa run. Soomaaliya, Soomaali weyn oo dhan ayaa meesha ku sugan, Dir iyo Daarood iyo waxaweye Digil iyo Mirifle iyo Hawiye ayaa SSC ka dagaalamaya. Taasi waa run oo waa huwan. Dhulbahante keliya meesha kama dagaalamayo, Soomaali oo dhan baa ka dagaalamaysa. Soomaalida oo dhan, Soomaalidaas dhan waxay ilaalinayaan midnimada Soomaaliya ilaalinayaan, waa huwan. Laakiin meesha inay argagixiso ay joogto, taasi waxa weeye waa hadal aan sal iyo raad lahayn weeye, laakiin huwan weeye, beelihii Soomaaliyeed oo dhan bay waxa weeye SSC ka dagaalamaya. Taa waa runtii. Waxaan u gelayaa arrintan caruurtan yaryar ee iskuullada uu soo ururiyey. Ciidankii qaranka ee 33 sano Muuse Biixi dhisayay ayaa Laascaanood iyo SSC waxba ka qaban waayey ee tiknikada iyo madaafiicda watay. Marka saaxiib gooni ilama aha caruurtan yaryar ee iskooleyda ah ee under age-ka ah ee 15 jirka iyo 13 jirka, 12 jirka isugu jira inay wax ka qabanayaan ilama aha muxuu ah SSC. Caruurtaas waxaan ka baqayaa badaxooda waxa weeye inuu dhurwaagu ka dhargo marka waxa weeye madaafiicda iyo taangiga la ishuuyo.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. Haddii aan ka gudubno Muuse Biixi ciidamada soo diray, SSC Khaatumo ciidamadeeda waxay isku fidiyeen oo ka kala yimiday deegaanada kala duwan ee SSC Khaatumo ay kamid tahay Laascaanood iyo dhulkan oo dhan. Waxay la wareegeen deegaanada Dhoodida ayay isku fidiyeen, meesha loo yaqaan Lafweyn iyo deegaanka lagu magacaabo Jidbaale ayay la wareegeen, taasoo ay ka dhigan istaraatiijiyad dagaal oo cusub, maadaama Somaliland ciidamada weerar ay soo wadaan, SSC way ka hortagaysaa. Maxaa meelahan ay la wareegtay Dhoodida dhulka ay isku fidiyeenna.
Waa dhul muhiima oo hadhow Somaliland soo geli karto. Soomaliya dhihi karo SC way u diyaar garowday dagaalka ay ciidamada Somaliland soo wadaan, wayna la socotaa wax walba oo dhaqdhaqaaq ah. Taasi marka xogta yaa siiyey ciidamada SC, maadaama mar walba dhaqdhaqaaqooda uu la socdo Somaliland, qaabka wax u wado iyo dhaqdhaqaaqeeda inay aad ula socdaan u malaysaa?
SSC horta waxay leedahay sirdoon iyo nabad sugid adag bay samaysatay. Waa sirdoonkii sababay in baabuurtii waxa weeye maleeshiyaadka Muuse Biixi in waxa weeye taangiyada ay biyo uga dhaamiyaan. Sirdoonkii sababay oo la shaqaynaya ayaa meesha ka buuxa, oo u badan waxa weeye beelaha Garxajis iyo Samaroon u badan. Marka SSC sirdoon fara badan ayay ku dhex leedahay maleeshiyaadka Muuse Biixi. Tan kale waxa weeye Dhoodida, waxaan ognahay in Dhoodidu inay tahay dhul haarale oo geedaley ah oo dagaalka ku habboon. Marka waxa weeye ciidamada SSC waxay horey ugu guureen Dhoodida iyo dhulka deegaanka haaraleyda ee dhirta badan, inta waxa weeye ciidamada Muuse Biixi aysan ka qabsanin inay sii qabsadaan, waayo Dhoodida waxa ka dambeeya waa ban iyo waxa dhul ban oo waxa weeye saxaro oo dabayshu iyo siigadu ahaa ay ka kacaysa weeye.
Iska
Marka sidaa daraaddeed bay uga hormareen deegaanada sida Jidbaali iyo Lafweyn ay la wareegeen. Waa istiraatiijiyad dagaal oo ay waxa weeye kaga hortagayaan Muuse Biixi, waayo Muuse Biixi hadda tabar wax tabar oo haya male, xataa madaafiic uu soo tuura ma haysto. Waxaa daliil kuga ah ciidanka Muuse Biixi miyaa hadda waxa weeye madfac joogi lahaa? Ma joogi lahayn.
Maya.
Hubkii waaweynaa ee hubkii waxa weeye tiirada dheeraa ee meelaha fog gaadhayay ayaa laga qabsaday. Ayaantii u dambeysay waatay waxa weeye hoobiye soo tuureen. Hoobiyana waxa weeye 1 kilomitir iyo bar baa loogu talagalay. 1 kilomitir.
Waa qawda maqashay waay.
Haa, marka Muuse Biixi waxa uu haya male. Caruurtan yaryar ee uu dabka ku shubayana wuxuu rabaa inuu xilliga ku dheeraysto, inuu beesha dhexe Isaaq ugu sheekeeyo waxa weeye Somaliland dagaal bay ku jirtaa, oo eedda yacni eedda sida waxa weeye afka eedda looga leexiyo ayuu saa u samaynaya. Wuxuu rabaa in xaalad degdeg waddanka ku jira, dagaal buu ku jira, shisheeyaan ishaynaa huhaada ayuu rabaa inuu kusii joogo Muuse Biixi oo uu kaga gabado eedaha ay ku hayaan muxuu ahaa ragga talada saxda ah ee Somaliland.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. Haddii aan ka gudubno arrintaasi, SSC Khaatumo waxay ku jirtaa dib u dhis aad u weyn, ayagoo markaasi korontadii diyaariyey oo xarumihii korontada soo bandhigay, meelihii biyaha marka loo control ay soo bandhigeen. Waxayna rabaan inay ka kaaftoomaan shirkadaha Somaliland ee marka hore xukumaysay. Ayay rabaan in shirkadaha kale ayaga gooni u leeyihiin ama meelo kale ay kasoo qaateen inay samaystaan, si dhulkooda SSC Khaatumo uga madax banaanaado Somaliland. Teeda kale lacagahooda iyo maxaa la shirkadahoodaba inay ka madax banaanaadeen rabaan. Somaliland waxay isku dayaysaa inay qasab arrimahaas ku jujuubto ama ay ku qabato SSC Khaatumo, xoogna ay ku maamusho. Dad badan ayaa markaas ka digay in Somaliland aysan kusoo dedegin dhulka SSC Khaatumo. Haddii aan ka gudubno koonfurta Soomaaliya ayaan aadaynaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dalka Mareykanka ayuu aaday. Waxaa kaloo la sheegayaa in madaxweyne Xasan Maxamed Weli Dhuusmareeb uu ku sugan yahay. Saakay deegaano aad u macnaha u waaweyn ayaa lala wareegay oo ay ka mid tahay Bacadweyn iyo deegaanada kula dhow meesha la yidhaahdo Camaara iyo deegaano kale hoos tago iyo Qaycad iyo dhulkaas oo dhan wax la wareegay ciidamada dowladda. Farxad weyn iyo reerreyn ayuu madaxweyne Xasan Maxamed Dhuusmareeb ku dareemayaan. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Safarka Xamse Barrena muxuu ka dhigan yahay?
Safarka Xamse Cabdi Barre wuxuu ka dhigan yahay, wuxuu rabaa muxuu ahaa shir golaha ammaanka golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay inuu ka qayb galayo ra'iisul wasaaruhu rabaa. Marka ra'iisul wasaaraha booqashadiisu uu booqanayo dalka Mareykanka arrintaasi daaran tahay. Waana markii ugu horeysay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Safar dheer aado, waxa Mareykanka uu aado.
Safar dheer aado. Aad iyo aad.
Hadda ka hor qolyaha CBB da muxuu ahaa team Farmaajo waxay ku caayi jireen hal meel unbuu booqdaa.
Waxa dhalay. Weerar ku jira. Tanzania.
Tanzania wuxuu booqdaa Masar, Masarna waxay leeyahay xaaskiisaa degan.
Tanzania.
Meel kale looma ogola ama yani Damul Jadiid meel kale uma ogola.
Aad iyo aad.
Dacayad noocaasay faafiyeen.
Aad iyo
Marka waxa weeye maanta ha arkeen ra'iisul wasaaruhu inuu yahay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, inuu Mareykanka booqanayo, madaxda dalka Mareykankana uu la kulmi doono, sidoo kalena madax kale waxa weeye beesha caalamka ka socoto uu halkaa kula kulmi doono. Booqashada ra'iisul wasaaraha intaa markaan kaga soo noqono, ururka Al-Shabaab sida aad sheegtay muxuu ahaa Camaara iyo Qayca, tuulooyin fara badan, deegaano fara badan ayaa laga xoreeyey. Gacan waxa weeye ba'anna ururka Al-Shabaab baa lagu hayaa. Kooxdan muxuu ahaa khawaarijta Al-Qushaash waxay cadaysteen gooniyow baabi'inta ummadda Soomaaliyeed yay cadaysteen. Wax faa'iido ay hayaan male, meelaha xataa ay joogaan iskoola male, xataa dadka diinta islaamka lama baro. Iyagu soo diin ma sheegtaan, dadka diinta islaamka lama baro. Waxaa la baraa un kitaabka isqarxinta la dhaho ayaa la baraa iyo kitaabka laynta la dhahaa. Marka madaxweynuhu wuxuu go'aansaday inuu waxa weeye khawaarijtan dalka guud ahaan uu ka sifeeyo. Markuu waxa weeye Galmudug uu kasoo dhamaadana, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed uu ka bilaabi doono weerarka xiga hadduu Alle idmo.
Captain Serious, waa mahadsan tahay barnaamijka nala socodsiisay. Madaxweynaha Soomaaliya oo run wuxuu u tafaxiitay inuu ururka Al-Shabaab ka saaray deegaanada ay kaga soo yihiin Galmudug. Waana arki doonaa howlgallo aad u ballaaran ayaa ka socda Soomaaliya gudaheeda. Dhankan haddii ahleed Ceeldheer iyo Runirgood, ciidamada dowladda ayaa kusii wajahan, iyagoo la wareegay tuulooyin hoostaga Runirgood. Waxaa kaloo jira ciidamadii ka tagay Maxaas inay la wareegeen deegaanada Ceelgorof iyo deegaano kale ku dhow Wabxo, ayagoo markaasi laga yaabo in saacadaha soo socda ay Wabxo la wareegaan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Wararkeena dambena waxaa ku maqli doontaan Muuse Biixi oo xaraashaya guryihii danta guud, islamarkaana waxaa ka hor yimid.
Dadka bulshada Soomaaliyeed, ganacsatada laga iibiyey iyo waxaasoo dhan warkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Tan kulanteen dambe xiisalan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.